Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dalka Suudaan uu ka socda dagaal u dhexeeya hogaamiyaasha birmadka iyo kuwa militariga, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalkaasi la joojiyo. Xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootida oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay kaga hadleen xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay mudnaan siin doonaan badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo sida ugu macquulsan ee loo soo celin karo haddii xaaladdu intaasi kasii xumaato.
Waxaa la focus gareeyey oo dhaqsi loo abuuray meel ay iska register gareeyaan oo online ah ayaa sida si dhaqso ah loo sameeyey. Taas waxaa haddaba iska register gareeyey dad kor u dhaafayo 460. Waxaan rajaynaynaa in registrationka uu sii socdo. Waxaan also raadinay goobaha ugu suuragalsan dadkaas in evacuation looga sameeyo oo ay u soo dhowaadaan. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Kadaarif oo u dhow xadadka Eritrea iyo Etoobiya iyo magaalada Casabala. Labadaas magaalo ayaan hadda si horodhac ah ula wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed ee Suudaan degan.
Dhankeeda, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caruurta iyo xuquuqda soo galootiga, Maryama Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay inay la xiriiri doonaan wadamada diriska la ah Suudaan si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu sugan Suudaan uga nabadgeli lahaayeen dagaalada halkaasi ka socda.
Hay-adaha UN-ka jooga dalka Suudaan iyo dalalka Suudaan jaarka la ah waxaan weydiisanay inay gacan naga siiyaan sidii aan gurmad deg deg ah aan siin lahayn ummadeena, dadkeena Soomaali ay ku dhibaateysan dalka Suudaan. Suu xogayaha u sheegay, safaaradda Suudaan waa gurigeeni. Fadlan registrationka sii wada.
Ku dhowaad toddobaad waxaa Suudaan ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada birmadka iyo kuwa militariga, waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, iyadoona baaqi isdabajooga loo dirayo xubnaha ku dagaalamaya gudaha waddanka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.